Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo sheegay inuu tegayo jiidda hore ee dagaalka Itoobiya, colaadda ka holceysa dalka Itoobiya oo weji kala yeelanaysa, iyo dhammaan mas-uuliyiinta dowladda Itoobiya oo lagu baaqay ka qaybgalka dagaalkaasi. TPLF oo markan culays weyn oo militari wajahaysa xilli xaaladda Itoobiya ay sii xumaanayso. Reer galbeedka oo digniin adag u diray Abiy Axmed haddii dagaalka uu galo iyo isbeddel laga dareemayo Itoobiya. Iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo eedeyn kulul u jeediyey oo shirqool ah madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Cali Gaas. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa saaxiibayaal, balse marka hore u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay inuu tegayo jiidda hore ee dagaalka waddanka Itoobiya. Wararka ka imaanaya dalka Itoobiya ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Dr. Abiy Axmed uu shaaciyey inuu hadda wixii ka dambeeya uu tegayo jiidda hore ee dagaalka ka oo u dhexeeya ciidamada federaalka iyo xoogga TPLF. Ra-iisul Wasaare Abiy ayaa ah abaabulaha ama abaanduulaha guud ee ciidamada difaaca qaranka dalka Itoobiya, wuxuuna fariintan si gaar ah ugu muujinayay in uu doonayo inuu hogaamiyo ciidamada dagaalka kula jira fallaagada hubeysan ee TPLF. Hadalkan ayaa ka dambeeyey, sida wararku ay sheegayaan, kadib markii guddiga fulinta ee xisbiga Barwaaqo ee dalka Itoobiya mas-uuliyiin ka tirsan ay kulan ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, kulankaas oo looga hadlayay xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka, gaar ahaana Itoobiya. Kulankaas oo looga hadlayay xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka, kulankaas oo looga hadlayay xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka, gaar ahaana dirirta u dhexeysa dowladda federaalka Itoobiya iyo fallaagada hubeysan ee TPLF ee waqooyiga dalkaas ka dagaalanta. Sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiga Barwaaqo ayaa sheegay in hoggaanka xisbigu ay diyaar u yihiin in dagaalka ay galaan oo ay qoryaha qaataan. Saacado kadib markii Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed uu shaaciyey in beri laga bilaabo uu tegi doono jiidda hore ee dagaalka, ayaa isana waxaa bartiisa Facebook ah qoraal ku baahiyey afhayeenka TPLF Getachew Reda oo hadalka Abiy ku tilmaamay mid majaajilo ah, isagoo intaa raaciyey inay sii wadayaan dadaaladooda ku aadan in dadkooda ay ka dulqaadaan cunaqabateynta saaran. Saacadihii lasoo dhaafayna waxaa baraha bulshada lagu arkayay in ciidamo ka tirsan booliiska federaalka Itoobiya la geeyey xuduudaha iyo magaalooyinka, kuwaas oo la sheegay in loogu talagalay inay sugaan amniga aagaga la geeyey. Dhinaca kale, safaaradda Mareykanka ee dalka Itoobiya ayaa ku boorisay muwaadiniinteeda Mareykanka ee ku sugan Itoobiya inay isaga baxaan dalkaas iyagoo isticmaalaya xulashooyin kala duwan ama wax kasta oo sahli kara inay ka safraan Itoobiya. Waxaana lagu yiri qoraalka: xaaladda ammaan ee dalka Itoobiya ayaa sii xumaanaysa. Safaaradda Mareykanku waxay ku boorinaysaa muwaadiniinta Mareykanka ee ku sugan Itoobiya inay hadda baxaan iyagoo isticmaalaya wixii karaankooda ah, ayay yidhaahdeen Mareykanka. Sidoo kale safaaradda dalka Turkiga ee magaalada Addis Ababa ayaa u sheegtay muwaadiniin Turkiga ah ee hadda ku sugan Itoobiya inay isaga baxaan dalkaas sababo la xiriira isku dhacyada sii kordhaya ee u dhexeeya ciidamada militariga fallaagada Itoobiya. 2dii bisha November ayay ahayd markii dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqday xaalad degdeg ah oo dalka lagu soo rogay, iyadoo ay ugu wacan tahay dagaalada ka socda qaybo ka mid ah Itoobiya. Jaaliyadaha Itoobiyaanka ah ee ku nool qaar ka mid ah wadamada dibadda ayaa sameeyey banaanbaxyo ay ku taageerayaan dowladda, iyagoo ugu baaqay dalalka caalamka inay dowladda Itoobiya ku gacan siiyaan dagaalka ay kula jirto kooxaha hubeysan ee TPLF iyo kooxda kale ee Oromada. Dalalka isusoobaxyadu ka dhaceen waxaa ka mid ah Mareykanka iyo Kanada. Hase yeeshee telefishin ku hadla afka dowladda federaalka Itoobiya ayaa sheegay in banaanbaxyada lagu taageerayay dowladda ay ka dhaceen 27 magaalo oo ku yaala dalalka caalamka. Xaaladda waddankan dhaca geeska Afrika ee Itoobiya ayaa sii xumaanaysa, waxaana sii kululaanaya dagaalada qaraar ee u dhexeeya fallaagada hubeysan iyo ciidamada federaalka Itoobiya.
Baaqa Abiy Axmed oo diray ee ku aadan in isaga uu qayb ka yahay dagaal ka soconaya Itoobiya waxay mar kale muujinaysaa in xaaladdu ay sii cakirnaanayso, Abiy naftiisana halis ay ku jirto, islamarkaana macquul ay tahay in markan isbadbaadin uu sameynayo si xukunka waddanka Itoobiya uu sii joogo. Abiy Axmed ayaa sidoo kale sheegay in wasiir, madaxweyne ilaa qof kasta oo Itoobiya xil ka haya ay muhiim tahay in dagaalkaas uu ka qayb qaato si la iska dulqaada, buu yidhi, heeriyada gumaysiga rabta ee Itoobiya dib u celin rabta, taas oo ula jeeday TPLF. Dr. Abiy Axmed ayaa sidoo kale tilmaamay in TPLF iyo kooxda kale ee Oromada ee loo soo gaabiyo OLA ay qorshahoodu yahay duminta Itoobiya, balse aysan u dareyneynin shucuubta Itoobiyaanka ah ee xilligan dhibaataysan. Reer galbeedka ayaa horinaya colaadda waddanka Itoobiya, iyagoo si cadna u taageersan TPLF iyo kooxaha kale ee fallaagada ah, aadna uga soo horjeeda xukunka Abiy Axmed iyo qaabku wax maamulayo. Hase yeeshee, Abiy ayaa marba qaadaya tallaabo kale oo dalkaas ugu sii joogayo, xilli magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya kaabiga ay ku hayaan kooxaha hubeysan ee TPLF iyo Oromada. Xaaladda waddanka Itoobiya waa hubanti la'aan, markastana waxaa suuragal in Addis Ababa gudaheeda lagu dagaalamo, balse Abiy Axmed ayaa muujinaya dadaal kale oo dheeriya oo ku aadan in gobollada kale ee dalka la geeyay ciidamo dheeraada jiidda hore ee dagaalkan isaga lagu arko. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka mid ah meelaha sida weyn u saameeyay dagaal ka soconaya waddankaasi Itoobiya oo si aada loo hadalhayo. Mustafa Cagjar oo madaxweynaha dowlad deegaanka ah ayaa eedeyn kulul u jeediyey madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Cali Gaas. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar oo wareysi siinayay telefishin laga leeyahay dalkaas ayaa eedeymo yaab leh u jeediyey madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Cali Gaas. Cagjar ayaa ku eedeeyey Gaas in uu dhinaca xuduudda Puntland iyo deegaanka Soomaalida Itoobiya kasoo geliyey ciidamo, islamarkaana uu duulaan ku yahay amniga deegaanka Soomaalida Itoobiya, sida hadalka uu dhigay. Waxaa jira isku dayo ay TPLF rabeen inay ku dhibaateeyaan deegaanada Soomaalida. Waan ka hortagnay. Waxaa ka mid ah shirkii Washington ka dhacay ee lagu abuuray 9 urur. Arrintaas waxaa dabada ka riixayay taageerayaashii hore ee Cabdiiley, kuwa aan u dhalan deegaanka ee kasoo jeeda Puntland, sida madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas oo shir ku qabtay Washington islamarkaana ka ururiyey dad badan lacago, sida uu sheegay madaxweynaha deegaanka, isagoona sheegay in Cabdiweli Gaas uu halis ku yahay amniga dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Ma cadda sida uu Gaas u aabuli karo ciidanka uu sheegay Cagjar, maadaama uusan iminka wax xila ka haynin Puntland iyo Soomaaliya inteeda kale. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa sheegay in TPLF ay dhibaato xoog leh uga tageen deegaanada Soomaalida, wuxuuna sheegay in dhibaatooyinkaas la abuuray marar badan. Wuxuu sidoo kale sheegay in waxyaabihii lagu go'aamiyey shirkaas ay qayb ka ahayd in la kala jebiyo ciidamada maamulkiisa, islamarkaana ciidamo kale laga soo geliyo dhanka xuduudda, isagoo xusay in ay la wadaageen hay'adaha sirdoonka laguna guuleystay in la fashiliyo. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa xusay in dowladda Mareykanka ay gadaal ka riixayso shirqooladan si ay Itoobiya ugu ekeysiiso meel dagaal oo gabaad u noqota argagixisada. Dhinaca kale, Cagjar wuxuu tilmaamay in dowladda Kenya ay qayb weyn ka tahay qalqalgelinta lagu hayo Itoobiya, wuxuuna sheegay in Nairobi ay ka dhaceen shirar lagu taageerayo TPLF. Ugu dambeyntii, wuxuu sheegay inay soo wajahday cabsi xoog leh oo ku saabsan in dagaal laga soo qaado dhanka Soomaaliya, isagoo si gaar ah u sheegay in kooxda Al-Shabaab laga yaabo in dagaalkaas ay ku soo qaado gudaha waddanka Itoobiya. Digniin cad ayuu ka bixinayaa Cagjar xaaladda deegaankiisa oo uu sheegay in rag u dhashay deegaanka iyo kuwo kale oo Soomaaliya u dhashay ay wadaan horinta colaado ka dhaca gudaha deegaanka Soomaalida Itoobiya, balse uu sheegay inay ka hortagayaan dhagar walba oo cadowga Itoobiya uu jeexayo, sida hadalka uu dhigay Mr. Cagjar. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa horarkii ugu dambeeyay xaaladda Itoobiya. Fikirkaagii waxay kula tahay daawade ku reeb qaybta commentiga. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.